Daraasad ku aadan ardayda jaamacadaha ka baxa iyo ilaalinta sax ahaanshaha shahaadooyinkooda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, si gaara xarunta Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi Iftin. Oo hay-adda dhinaca waxbarashada qaabilsan ee Iftin ayaa ka qayb galay. Wariya ayaga Mawlid Maxamed Sabriye ayaa warbixintan noogu eegaya.
Xafladda lagu soo bandhigayay daraasaddan ayaa maanta lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ee magaalada tan Muqdisho. Hay-adda Iftin Foundation ayaa sheegtay in daraasaddan ay ku howlanayd bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii hore, iyadoo ay ka qayb qaateen 36 jaamacadood oo ku kala yaal gobollada dalkeenna. Guddoomiyaha hay-adda Iftin Foundation, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey natiijada daraasadda ay sameysay hay-adda Iftin.
Guud ahaan ardaydii sanadka hore jaamacadaha dalka kasoo qalinjibisay waxay gaarayaan 11,263 arday. Waa 11,236, mataqaanaa, 11,263 arday, iyadoo tirada wiilashuna ay gaarayaan 7,460, oo taasoo boqol ahaan markii la fiiriyo 66% ah. Tirada gabdhaha aan idhaahdo waa 3,803 arday. Marka guud ahaana tirada waxay isku noqonaysaa 11,263 arday ayaa sanadkii hore jaamacadaha waddanka kasoo baxday.
Xogayaha guud ee ururka jaamacadaha dalka, Mudane Cabdikariin Xasan Jaamac, oo ku hadlay magaca jaamacadaha dalka ka jira, ayaa soo dhoweeyey daraasadda ay soo bandhigtay hay-adda Iftin.
Marka waxaan u baahannahay ardayda iyo waalidiinta iyo mustaqbalka noo soo socda ee waxbarashada dad ka soo baxay ah inaan u helno hab maslaxadooda lagu ilaaliyo oo lagaga ilaaliyo qolyaha iyaga jaamacadaha ka shaqeeya inayan ku talax tegin. Advocacy baa marka loo baahanayaa. Waan rajaynaynaa in Iftin ay qayb ka qaadato, associationkuna uu wax kusoo kordhiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Jaabiri, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey qorshaha wasaaradda ee ku wajahan tayeynta waxbarashada dalka.
Marka waxaan u baahan nahay kow inaan helno sharci qeexaya ama xaqiijinaya ardayga Soomaaliyeed waxa uu baranayo, kaas ay mas-uul ka tahay xukuumadda ama dowladda Soomaaliyeed. Si taa loo gaaro marka waxaan isleeyahay sharciga hadda baarlamaanka hor yaalla, waxaan aaminsanahay sharcigaas dalladda waxbarashada iyo jaamacadaha qeyb ayay ka ahaayeen. Waxaan isleeyahay markii la ansixiyo yaa wuxuu noo sahli doonaa inaan abuurno hay-addii tacliinta sare, Higher Education Commissionkii inaan abuurno. Hay-addaas ayaa shaqadeeda waxay noqon doontaa, dabcan hay-addaas jaamacadaha ama hay-adaha tacliinta sare waxay ku yeelan doonaan xubno, sidaa la socotaan qaab dhismeedkeeda, si ayagana masaalixdooda ay uga dhex arkaan ama ay qeyb uga noqdaan tayada aan ka hadlayno.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.